Waddo reer iyo qoys iyo cid gaari toona ma dhisi karto, waddada qaran baa dhisi kara. Waa dhiigbax, waa dhaqaalo badan bay u baahan tahay. Haddana in laysku dayo oo dadku isku tashadaan oo ay yidhaahdaan war xuyna qabsan karnaa aynu dhaqaajino, waxa weeyaan waa guul iyo runtii isxilqaannimo ayay runtii tusinaysaa.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo maareeyaha guud ee hay'adda horumarinta wadooyinka Somaliland Maxamed Faarax Cabdi oo toddobaadkii ugu dambeeyey kormeer shaqo ku marayay gobollada bariga Somaliland oo soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa saaka kulan ballaadhan xarunta xafiiska wakaaladaasi kula qaatay mas-uuliyiinta wakaaladda horumarinta wadooyinka ee gobolka Sanaaga. Waxaana kulankaasi isxogwareysiga kadib wafdida maareeyuhu ay soo kormeereen wadada buurta Tabca ah ee xidhiidhisa dhinaca xeebaha iyo magaalada Ceerigaabo. Waxaana wafdida maareeyuhu ugu horeyntii ay kulan ballaadhan ay kula qaateen deegaanka Karin guddida wadadaasi gacanta ku haysa. Waxaana ugu horeyntii halkaasi hadalla ka soo kala jeediyey maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka ee gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Cusmaan Maxamuud iyo weliba eegas xildhibaan Case Warsame Xirsi iyo weliba guddoomiyaha HYB Naasir Cali Jaamac oo ka warbixiyey wadadaasi iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ee soo martay.
Maaraya, wadada tan waxaa la dhigay caratuur baa la dhigay, caratuurkaas oo ah 16 kilomitir Karinka ilaa magaalada Ceerigaabo. Communitigu shaqo badan bay waddada ka qabteen, in yaroo ilaa 2 kilomitira oo daamurana way soo saareen. Sidaasi la-eg maanta waxaa loo baahan yahay, maaraya, si aan intii hore aynu samaynay wakaaladda iyo Save Children iyo Bank Africa ay sameeyeen intii si aan inooga baabi'in, in maanta daamurkii la saaro maadaama xilli roobaad lagu jiro. Sidoo kale, maaraya, waddada tan inta buurta oo xilli roobaad imika lagu jiro, xilli roobaadkaasna laga baqayo inay buurta dhagxaan badan ay kusoo daayaan, iyadana in dee wixii laga qaban karo wakaal ahaan lagala qabto. Muhiimadda maanta ugu weyne waxa weeyaan intii hadeertoo lasoo sameeyey ee waddada tan la mataan ahayd, waddadii Gabiley iyo waddadii Baki Boorame la mataan ahayd oo iyaga daamurkii Baki iyo Boorame la saarayo, intana wixii daamur la saari karayo in, maaraya, wakaaladdu waxay kala qaban karto la saaro. Baahida ugu badan ee maanta taagan waa taas. Wixii kale ee laga qaban karayo buurtana, insha Allah, wixii lagala qaban karayo in lagala qabto.
Mudana maareeye, halkan waxaa yaalla qalab hoos yimaada meesha aad adigu xukuntee RDA, maadaama ha lahaadaan dad community ha lahaadaan, laakiin waxay ka shaqeynayaan qalabkan oo ka shaqeeyaan wadooyinka iyo wixii la halmaalana aday maanta ka hoos yimaadaan. Mudana maareeye, qalabka halka yaallaa marka koowaad wuxuu ka soo jeedaa communitiga gudo iyo dibadba leh. Dhammaanna way shaqeeyaan, awooddoodayna shaqeeyaan iyo hadba intii dhaqaale loo helo. Mudana maareeye, waddadana waa waddo halbowle ah, waa waddo national, waa waddo gacanta lagu hayay oo crash program gacanta ku hayn jiray, weligiiba ku hayay. Markii arrintaas ay meesha ka baxdana waa marka ay kaliftay in intay ummaddu is abaabusho ay qalabkan soo iibsadaan, iyagu gacanta ku qabtaan, si loogu simo xukuumadihii inay wax ka qabtaan. Maantana waxaan rajaynaynaa xukuumaddii dadkaa nasin lahayd ee hawshaa gacanta ku qaban lahayd inaad kow ka tihiin. Waana idinku hambalyanaynaa booqashada iyo imaantinkaa ku timaadeen. Mudane maareeye, halkan waxaa lasoo sameeyey muddo waddo 16 kilomitr. 16-ka kilomitr, 2 kilomitr oo ka midii way daamur saaran tahay, 14-ka hadhayna haddii aan wax laga qaban waa tacab naga khasaaroobaya. Waxaan codsanaynaa oo aan in badan leenahay sidii wax looga qaban kara iyo sababtii si wax lagaga qaban karo wax lagaga qabto. Mudane maareeye iyo injineero, waddadan buurtu waqtigii roobabkaa lagu jiraa. Waqtigaa roobabka waxay u baahan tahay gacan ku hayn, inay shidaal hesho, inay crash program hesho iyo wixii kale ee la halmaalay la qaban karaba. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Wixii kale ee xoga ee aad magaranaysaa uga baahataan waddada iyo gaadiidka iyo waxaana waanu idiin haynaa, waanu siin doonaa.
Gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, Karinta, aad baan ku faraxsanay maanta kaaga aad noo soo booqatay. Mar maad mar saxaad baan kusoo dhaweynaa. Maari, waad soo aragtay beelata waddadaas, waana laga sheekeeyey. Inta aanu soo qabanay, aanu soo dhignayna waad aragtay laamiga. Intaa noo hadhayna waad aragtayo. Intaa jaygii waxa u hadhay, jaygii iyo laamigii. Intaan xarjeen aad wax nagala qabato, aad dee nagu saacdo. Intaana waxaa sameeyey dadka deegaanka oo iskaashanaya. Qalabkiina waad aragtaa. Xaggii buurtan roob baa hadda dhafteeda lama maro, way go'an tahay. Roobkii hore wax yeelay, kuwana way soo socdaan, tacab bay noqon in la maro. Taana waxaan rajeynaa wax nagala qabato. Buurtana waxay u baahan tahay shaqaale joogto oo loo qoro kuuliya in wax nagala qabtana taa u baahanay.
Tanna waad aragtay. Waxaan kaa rajeynaa mar haddaad soo boqotay waxqabad baan kaa rajeynaa. Dowladdana, dowladda waxqabado iyana waa rajeynaa ballanqaadka inay noo fuliso, inay waddooyinka iyo wax nagala qabato. Mar labaadna masaxaad baa kusoo dhaweyn naga maarayo, indhahagana waad ku aragtay. Waxaan rajeynayaa intaa noo hadheeye 2 kilomitir baanu sare laamiga, inta hadhayna aad noo si aanay tacabkaasi nooga xumaano, ay tacabkii aanay daadka iyo aanay u xumaan intaana.
Mudane maareeye, bulshadan waddada Tabca ama deegaanka halka degani Maydh ilaa Ceerigaabo waxay sameeyeen program fiican bay sameeyeen runtii. Way isku tashadeen, barnaamijkana way sameeyeen. Qalabkaa muuqda iyo qalab badan oo meelaha qaarkood sida bidowsartii taallay Kalshiikh oo kale oo isagu laftiisu u baahan in wax laga qabto. Runtii waan ugu mahad celinaynaa cid walba oo ka qayb qaadatay, hadday qurba jooga noqoto, hadday bulshada noqotoba. Arrinkaa aad guddidu warbixinta ka siisay maareeyahana, runtii mudane maareeye, waddadan Tabca oo wadda halbowle ah, waana waddooyinkii waaweynaa ee xilliyadii Ingiriiskii la dhisay. Waxayna isku xidhaysaa dhinaca xeebta iyo dhinacan magaalada Ceerigaabo. Runtii waddadaasi waxaan isleeyahay siyaasadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee hogaaminaya mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro way ku jirtaa waddadaa in la dhiso. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa maareeyuhu inuu inoo yimi. Hadda ka horna waxaa inoo yimi wasiirka wasaaradda, mudane Cismaan Afgaab, oo runtii warbixintan oo kale la siiyey. Marka runtii dee warkii waad haysaan, programkiina way inoogu jirtay. Waxaan idinka sugaynaa insha Allahu waddada halbowlaha in la dhiso. Inta ka horeysa ee xilli roobaadkaana programka laydinka warramay, ama crash programka ha noqoto ama daadadka in laga celiya ha noqoto, taana waan idinka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo hay'adda waddooyinka iyo maareeyaha uga mahad celinayaa, dee dhammaan 120 maalmood ama 4 bilood gudahood ayay wadankii oo dhan kusoo mareen. Runtii farxad iyo sharaf bay noo tahay, hadday Balligubadle noqoto, hadday Boorama noqoto waddooyin badan laga sameeyey, Gabiley hadday noqoto iyo hadday Tog Dheer noqotoba. Gobolka Sanaagna inaad timaadeen aad baan mahad celinaynaa. Waana dee ballanqaadadii xisbiga Wadani ay ku ballanqaadeen Maxamed Faarax oo runtii afhayeenkii xisbigana ahaa oo maantana halka jooga. Waxaan isleeyahay Ilahay idin.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee hay'adda horumarinta waddooyinka Somaliland, Maxamed Faarax Cabdi, oo ka warramay ujeeddada safarkan u yimi gobolka Sanaag.
Faraxsanahay aniga, qiimo gaaray runtii samaynaysaa, waayo mas-uuliyaddii aan hayay qayb ka mida oo aan runtii inaan indhahayga kusoo arkan xoogaa u noqdo runtii ayay ka mid tahay. Siday la wada soconno dee dalkeenna ama dal jiritaankiisa iyo noloshiisa ama dhaqaalihiisu waa waddooyin weeyaan. Hadba intuu waddanku isku furankiisa iyo isku socodkiisu au fudud yahay buu dhaqaalihiisuna kobiciisu iyo korkiciisu au runtii au sare u kacaa. Xukuumadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranka, way cusub tahay, waxay joogtaa muddo 4 bilooda ha cusbaatee, laakiin waxay la timida meesha qorshe cad, iyadoo oo kaabiin iskaga jirto oo aan waxba qorshaysnayn dalka kumay guuleysanin, laakiin waxay ku guuleysatay iyadoo oo qorshe dhammaystiran wadata. Qorshaha dhammaystiran waxaa ka mid ahaa in dalka la isku furo, isku socodkiisa laga shaqeeyo, degmooyinka iyo gobollada kala xidhanna runtii sidii laisku furi lahaa. Maalintii aan nimidnay qorshayaashii sidii ay u kala horreeyeen baan u bilownay. Waxaa ugu horreeyay labada wado ee Balligubadle iyo Baki Boorama, si habsameeda runtii u socdaan. Madaxweynahana waan uga mahad celinayaa inuu ka dhabeeyey oo rumeeyey barnaamijkii aan ololaha kusoo galnay, shacabkii doortayna inaanay noqon wuxoodii halbacaad lagu lisay ee ay noqotay wax dhaba oo run laga sheegayo. Runtii labadaa waddo marka laga yimaado, waxaa noo soo raacday waddada Wadaamago Qorilugud oo samayskeedii horena qeybteedii hore ay xukuumaddu la qaaatay waddo, qaybtii labaadna iminka la bilaabay oo ay hadda socoto, iyadoo ay qeybo ka mid ah ay naga caawinayaan Yurubiyaanku. Iyadoo lafteedu waa waxqabad, waa shaqo socota oo deegaanka loo qabanayo. Labada waddo ee iyaguna raacsan ee iyaguna qorshaha runtii ku jira waa waddadan aan iminka taagannahay iyo waddada Hartiini. Dhaqaalo badan dalka ma jiro, doorashuu dalku ka soo baxay, haddana waa waajib hadba wixii la qaban karo in la qabto. Deegaanku halkaa ay waddadan soo gaarsiiyeen iyo siday isku xilqaameen waa dareemaya, waa culays badan, waa ku mahadsan yihin baan leeyahay. Waddo reer iyo qoys iyo cid gaari toona ma dhisi karto, Waddada qaran baa dhisi kara, waa dhiigbax, waa dhaqaalo badan bay u baahan tahay. Haddana in laysku dayo oo dadku isku tashadaan oo ay yidhaahdaan war xuuni qabsan karnaa aynu dhaqaajino, waxa weeyaan waa guul iyo runtii isxilqaannimo ayay runtii tusinaysaa. Gacantii dowladda iyo taageeradii qaranka ay ku lahaayeenna annagaa uga wakiila, mas-uuliyaddeedana annagaa runtii leh. Waan arkaynaa inay u baahan tahay wax laga qabto. Horena dee RDA waxbay uga qabatay oo gobolka waxyaaba badan bay RDA ka qabatay oo airportkaasi ka mid yahay oo ay waddadaasi ka mid tahay. Maantana waxaanu diyaar u nahay oo madaxweynahan wakiil kaga nahay oo madaxweynuhuna diyaar u yahay in waddada wax laga qabto. Annaguna waxaan ballan qaadanaa 14 kilomitir ee waddada ka hadhay daamurkeeda inaynu kala shaqeyno. Horena daamur waan idinku keennay, inta hadhana waan kala qayb qaadanaynaa, waan idinla dhamaystirana haddii la yidhaahdo insha Allah bismillahi kariim. Inta buurta ee aan imika taabanaya hawshoodu inoogu culus tahayna qacmahan isugu geenaynaa. Annagu dhinacayga waan kasoo diyaar garoobaynaa, waqti kooban baa lana siinayaa, waan soo diyaar garoobaynaa. Intaan soo diyaar garoob la dul qaadanayaa. Macnaheedu maaha in baasha gacanta laga sii qaadayo. Wixii kabkaba iyo wixii maintenance ee hawshaasi ay noogu sii soconaysana annagu qaybteeda diyaar baanu nahay. Deegaanka iyo qurbajoogta iyo ganacsatada ka soo jeeda halkan waxaa ugu baaqaynaa, markaad wax la timaadaa wax lagugu darayaa, annaguna wax ku darkii baanu diyaar lanahay, waanaan iskugu tagno. Waddadaasi waxay leedahay ahmiyad fara badan, waxay leedahay ku xidhmaysaa dekedaa yar ee halkaa inooga dhisan. Gobolkaasi waa gobol khayriya oo khayraadku ku badan yahay. Waxaan u baahan nahay haddii ay waddadaa helo, dekedaa lasla helo, in dad badan gobolka Sanaag usoo guuri doonaan iyo magaalada Ceerigaabo, waayo climatekeeda iyo deegaan ahaanba runtii waa deegaan cimilo wanaagsan oo ku fiican runtii nolosha biniaadanka. Marka si ay taasi u fududaato, waddadaasaa kowkaa, waddadaa iyo dekedaa hadda isla heshana deegaankaasi wax kaloo u baahan maayo. Maanta deegaankii nabad buu joogaa, waa la qarameeyey ciidamadii madaniga ahaa. Magaaladu sida shay ahayd dee 2-3 bilood ka hor iyo maanta si ay tahay iskuma dhowa. Horumarkuna wuxuu ku xidhaya nabadda, nabaddana in la wada ilaashado, sidaa loo unkay iminka loo diyaariyeyna in runtii hareeraha laiskaga taago. Reer Sanaag ama reer Ceerigaabo waxaa leeyahay nolol kama horeyso nolol ammaanka. Qof walowba gurigaaga iyo ka kugu xiga iyo walaalkaa iyo jaarnimada ha la wada ilaashado. Jiritaanka Somalilandna wuxuu ku jiraa in deegaan kastaaba runtii uu nabad noqdo. Somalilandna waxay horumar ku gaari kartaa in nabadda la wada ilaashado, qarankana meel looga soo wada jeesto. Xukuumad ahaan diyaar baan u nahay labadaa wadaba inaan ka qayb qaadano haddii aan la idhaahdo. Aad iyo aad baan deegaankan ugu mahad celinayaa. Qalabka meesha yaalla waan dareemayaa mucdaadku uu hawl badan yahay, in la ilaaliyo mas-uuliyad marka hore iska saara ka fiican, ka dabatagooda in ka hortagooda ka wanaagsan. Waan dareemaya inta meeshaan joogay culayska ugu badan wuxuu iga haystaa mucdaadka. Mucdaadkaas laba arrimood baa keena damagekooda iyo dhaawacooda: midna mas-uuliyad darra keenta, midna wax qadar Ilaahay ku dhacba keenta. Ta qadarka Ilaahay kama hortagi karno, laakiin ta mas-uuliyad darrada ayaynu.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.